Ugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada subaxa saake ahnaad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Kenya oo raaligelin ka bixisay dhacdadii uu danjire Tarsan kaga carooday, sababtayna inuu ka baaqdo shir uu isugu yeeray Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Faahfaahinno dheeraad ah uu ka soo baxaya weerar babagacmeed ah oo lagu weeraray guriga Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan iyo khasaare ka dhashay. Diyaaradaha dalka Kenya oo duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulankii wadajirka ah iyo sidoo kale ajandayaasha loogu hadlayo kulankaasi oo la shaaciyey. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kala diray golihii deegaanka degmada Xudur ee gobolka Baay. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo jawaab yaable ka bixisay tallaabadii uu qaaday safiir Tarsan. Qodobka dalka dibaddiisana warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saake waxaad ku dhegaysan doontaan: hogaamiyaha Ukraine oo dalbaday in loo kordhiyo hubka gantaalada difaaca si loo yareeyo duqeymaha ciidamada Ruushka ay ka wadaan halkaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Markan ismaqal wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateene waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iyagoo kooban ayaad maqasheen, markaana kusoo dhawaada iyagoo fisan. Subaxa saakina haddii Allah awoodda leh inoo ogolaada, anigoo Cabdimajiid Macalin Aweys ah ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa ka cudur daaratay shirka maalinkii shalay ahayd oo ka baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, kadib markii wakiil ka socday Somaliland oo ka qayb noqday shirka. Madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shirkaasi isugu yeeray danjirayaasha dalalka caalamka u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Kenya waxa ay sheegtay in ay qadarin ay u hayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay ka cudur daaratay joogitaanka wakiilka Somaliland, iyadoona sheegtay inay si dhow loo shaqeyn doonto safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya. Cudurdaarka Kenya ka hor, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ka bixitaankii safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya oo maalinkii shalay ahayd ka baxay kulanka ay qabaqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya. War saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay si ula kac ah u marti qaaday qof ka socday Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, oo qoraal ka soo baxay safaaradda uu ku tilmaamay gobol ka tirsan Soomaaliya. Arrintan ayuu qoraalkaasi uu ku sheegay in loola dan lahaa in xurmad isku mid ah la siiyo danjiraha Soomaaliya iyo sidoo kale qofka lagu casuumay, taas oo keentay in danjire Maxamed Nuur Tarsan uu shirka ka baxo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dalbatay dowladda Kenya inay sharaxaad ka bixiso xadgudub ay sheegtay in loo geystay madax banaanida Soomaaliya, kaasoo yimid kadib markii Jamhuuriyadda Kenya sidaasi qoraalka ay ku xustay.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayeen weerar bambangacmeed ah oo lagu weeraray guri oo degan yahay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xoogaale, xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxaa lagu tuuray gurigiisa bambo, waxaana faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan arrintaas, waxaana xildhibaanka laga soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilo ku dhow xildhibaanka ayaa waxa ay sheegeen in xildhibaanka aysan soo gaarin wax dhibaato ah, islamarkaana gurigiisa lagu weeraray magaalada Muqdisho, laakiin ilaaladiisa ay soo gaareen dhaawacyo yaryar. Guriguu degan yahay xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa ku yaala xaafadda Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladiisa caafimaad iminka ay wanaagsan tahay, laakiin ilaaladiisa gaarka qaarkood ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaas oo lagu dabiibay isbitaalla ku yaala magaalada Muqdisho.
Diyaaradaha laga leeyahay waddanka Kenya ayaa duqiimo dheeraad ah waxa ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya ayaa duqeymo aanan loo meel dayin xalay waxay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Deegaanada ay duqeymahan ay diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka fuliyeen ayaa waxay kala yihiin Ceelcadde, Buursaar iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Ilaa iyo haatan lama helin faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dagaalka Kenya iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymaha, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan inay jiraan khasaare kala duwan oo dadka deegaankaasi soo gaaray. Arrintan ayaa sidoo kale imaaneyso xilli shalay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isaga baxay kulan casuumaadda uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta u sameeyey safiirada dalkiisa ku sugan, kadib markii dowladda Kenya kulan markaasi ay la qaadatay xubno ka socda Somaliland una aqoonsatay safiirnimo, sidaasi oo kalena la isbarbar dhigay kuraas ay markaasi fadhiisanayaan labada dhinac. Dowladda Soomaaliya oo arrinkaasi ka carootay ayaana sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waxay warqad dacwa u dirtay Kenya, waxaanay sidoo kale ku eedeysay inay ku xadgudubtay madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn dowladda Kenya ay markaasi raaligelin ay ka bixisay ficilada ay sameysay, iyadoona sheegtay in Kenya ay markaasi qadarin u hayso qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, waxaana ay markaasi ay ka cudur daarteen joogitaanka wakiilka Somaliland ee Nairobi.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow. Maanta oo ah maalnimo Arbaca, taariikhdoona ay ku beegan tahay 15-ka Juun maliixad, ayaa waxaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya yeelanayaan kulan weynihii Golaha Shacabka. Ajadaha kulanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee maanta ayaa ah dhammaystirka akhrinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Qoraal loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu ogeysiiyey goobta uu kulanka ka qabsoomaya, taa oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Sidoo kale waxaa xildhibaanada laga codsaday in ay soo xaadiraan waqtiga kulanka oo ah 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo ee maanta. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kala diray golayaasha degmada Xudur ee gobolka Baay. Mustafa Cali Cadow ayaa mar kale faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose iyo dib u heshiisiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku wargelisay xubnaha golaha deegaanka degmada Xudur in wakhtigooda sanadkii hore uu dhammaaday, islamarkaana ay kala dirtay golaha, iyadoona sidoo kale si gumeel gaar ah xilka usii hayn doonaan guddiga fulinta degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisii iyo sidoo kale xogeyaha degmada Xudur. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in dhowaan ay bilaabi doonto abaabulka dhisidda golaha deegaanka ee degmooyinka wakhtigooda uu dhammaaday iyo sidoo kale deegaano kale oo cusub. Sidoo kale guddiga fulinta degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sidoo kale waxaa markaasi la faray in waajibaadkooda shaqo ay gutaan ilaa inta markaasi laga sameynayo golaha deegaanka degmadaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda.
Mustafa Cali Adow mahadsan yahay. Markana haddii aynu dib ugu laabano wararka dabcan la xiriira diidmada safiirka Soomaaliya ee Kenya oo shalay diiday casuumaadii oo u fidiyey madaxweyne Uhuru Kenyatta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa soo saartay qoraal ay ugu jawaabayso tallaabo uu maalinkii shalay ahayd qaaday safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamed aan idhaahdee Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Danjire Tarsan ayaa shalay isaga baxay shil uu isugu yeeray diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigoodu yahay dalka Kenya, balse Somaliland ay qoraalkaasi ku sheegtay in Danjire Tarsan oo isaga baxay qadar sharaf oo Uhuru Kenyatta uu sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Dowladda Somaliland waxa ay ka xun tahay tallaabada uu qaaday safiirka Soomaaliya ee Kenya, kaas oo maalinkii shalay ahayd isaga baxay qada uu sameeyey diblomaasiyiinta iyo sidoo kale soo dhoweynta saameynta, waxaana ay sameysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta uu sameeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana loogu talagalay diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi. Safiirka Soomaaliya ayaa ugu tagay qadadada sababa la xiriira aragtidiisa ku aadan ka qaybgalka Somaliland ee xafladaasi, ayaa lagu yiri qoraalka. Somaliland ayaa intaa ku dartay, haddaba tani waxa ay si cad u muujinaysaa nacaybka iyo sidoo kale cadaawadda fog ee ay Soomaaliya u qabto Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabkeeda. Sida ay ogaatay Hiiraanweyn, shirkaasi ayaa uu isaga baxay Danjire Tarsan waxaa khudbad ka jeedin lahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta, taasi oo ahayd khudbadiisii ugu dambeysay doorashada dalkaasi ka dhacaysa ka hor. Ambasador Tarsan ayaa markii uu yimid goobta shirka oo ay ku casumnayeen safiirada caalamka ee Nairobi oo ay Soomaaliya ka mid tahay, waxa uu ku arkay calanka Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo sidoo kale qof mataliyay Somaliland oo fadhiya, taas uu si weyn ugu cadhooday. Waxa uu ka biyadiiday Ambasador Tarsan in shirka laga qaybgeliyo Somaliland oo iyada ku doodaysa dalka madax bannaan Soomaaliya, taas oo keentay in safiirka uu shirka si cadhal ah ugu baxo. Kenya ayaa sanadihii dambe sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland kadib markii ay si weyn ay isugu qabteen dowladii hore ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay, iyadoona ka dhigatay cadow. Waatay dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaad soo dhegeysateenna waxay ahaayeen qodobadii dalka gudihiisa, markana qodobka dalka dibaddiisa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu codsaday hub dheeraad ah oo ah kuwa difaaca gantaalada si ay isaga caawiyaan hubka culus ee Ruushka ku garaacayo warshadaha sameysa birta ee ku taala Ukraine. Waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda adag ee halkaasi ka jirta kadib markii ay Ruushka culayskooda isugu geeyeen sida ay gacantii ugu dhegi lahaayeen magaalooyinka ku yaala baaqiga ku ah caasimadda Ukraine. Geesiyaal ayuu ku tilmaamay ciidanka u taagan iska cabinta culayska ugu imaanaya askarta Ruushka ee adeegsanaya weerarada curka, dhulka iyo sidoo kale badda oo ay gudoomiyeen magaalooyin dhowra. Zelenski, madaxweynaha Ukraine, ayaa qiray in dhibaato xanuun badan ay kala kulmeen ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya bariga dalkaasi iyo sidoo kale gobolada kale, balse ugu dambeyn lagu guulaysan doono sida uu hadalka u dhigay. Ruushka iyo Ukraine ayaa guula ka kala sheeganaya dagaalka waqtiga dheeraadka ah ka socday dalkaasi. Dowladaha reer galbeedka ayaa intooda badan garab istaag u muujinaya xukuumadda Ukraine, waxaana dhaqdhaqaaqyada ugu badan sameynaya Maraykanka. Guud ahaana dhegaystayaal, saakinayta ayuu ku dhan yahay warkii subaxnimo waad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo saaray, Mustafa Cali Adow uu farsameynayay, anigoo Cabdimajiid Macali Anwaysah ayaana soo jeedinaya. Tan iyo intaynu dib kaga kulmi doono warkaan mid lacina, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idiinsi leh ismayno naafnehe, sidaas iyo nabadgelyo, maalinku ha idiin samaado dhegaystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.